Tolkay Ciise Weyne, Great Nation, subax wanaagsan. Soomaalina waa salaamaynaa. Great Nation, meel kastoo dunida joogtaan baan soo salaamaya, subax wanaagsan. Xurmad leh Ugaas Mustafe, ugaaska beesha Ciise, Great Nation, maanta wuxuu soo galayaa Jabuuti ayuu soo galayaa. Xeerka waxaa ku jira, marka qofku xeerkiisa fushanayo, gaashaan baa lagu fuliyaa, xoog baa lagu fuliyaa. Gaashaan waa fulintu, waa gaashaanka xeerka Ciisaha. Waxay xaqaad u leedahay markaad fulinayso gaashaan bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay ciidan qoladii fulin lahayd. Hawshii gaashaanka ayaa la galayaa. Marka idin go-aankii waa la gaadhay, markaa fulinteedii dadka Saylac taga la odhan maayo. Waxaa suuragala jabhaddan argagixisada ee Gacan Libaax inay dadkeenna waxyeeleeyaan. Marka gaashaankii baa loo baahan yahay. Dadku 100,000 way noqonayaan imika, waayo xaaladii way kacday kacday. Dadku 100,000 ku dhowaad bay noqonayaan. Dadkii ilaalin lahaa iyo sidii loo ilaalin lahaa baa loo baahan yahay ammaankoodii. Wuu yimid ninkii Radwaan Etoobiya, agaasimaha hay-adda sirdoonka, iyo kii Somalilandba waa yimideen Jabuuti shalay yimaadeen, innagana way joogaan. Arrinkaasaa laga wada hadlayaa, sidii dhulkaas arrinkaasi uu nabadgelyo uga dhici lahaa halkaas ayaa laga wada hadlayaa. Guddoomiyihii jabhaddii Gacan Libaax Cirana waa loo yeedhay maanta, sida la sheegayo Jabuuti buu soo galaya. Waxaa laga wada hadlaya waa nabadgelyada, siday nabad arrinkaasi ugu dhici lahaa unbaa laga wada hadlaya, iyo hadday ciidamo dheeraad iyagu u baahan yihiin inay Jabuuti la wareegto. Weliba saasay jeceshaa la yidhi Jabuuti inay la wareegto ammaanka iyadu. Wixii la iska sheegsheegaya waxba kama jiraan, wala xeerkii sidii uu ahaabaa loo qabanaya. Maamulkii Somaliland, odaygii Gacansh muxuu ahaa Ciro, qoladii Gacan Libaax, odaygii Habara walay soo tuureen, soo tuuri jireenna waa inagu soo socdaa saa la sheegayo. Waxaa ugu horeeyaan maqlayna soo gaadhaya in dadka Saylac ku nool eena degaanka ahayn, eena Saylac deganaan jirin, saaka ay ka baxaan oo ina berri waagu ugu baryin, taasaa la sheegaya. Marka dee maamulka qoladan beesha Isaaq ee Garxajiskana dee waa la garanaya, waa ku cusub yihiin meesha, weligood dee ma ay qaban talo, ma qaban. Aniga arkaya say ula daalaa dhacayaan. Waxaa la yidhi gabadh ayaa damacday sida hooyadeeda inay u uunsato, waana ina yar, meelayna hooyadeeda iska gubi jirin bida iska gubtay. Dabkiibaa qabsadayba, diric baaji googaradiiba dee dabkii u qabsado, way gubatay. Markaa dee ninku hadduuna qofku waxaan hadduuna garanayn waa ku qarimaya. Maamulka dee ma ay garanayn. Waxaa loo sheegay in Saylac la isku haysto, laba reer is haystaan, waxay doonayaan inay isku qabsadaane baa loo sheegay. Wafdi bay soo direen, odaga Habara Wale hogaaminaya, siidhigana u sitaa. Maxaa la isku haystaa? Arrinkii baa loo sheegaa layihi. Siidhi buu sitay, marka balantii buu ku dhigay, Ciisii buu balantii ku dhigay. Garsooraba ma ahayn marka horeba. Odayga meel bay ka soo qabteen. Odaygan Habar Wal waa miskiin, waa miskiin wey, dhagax lasoo tuuru ah. Markaa dhibaatadaasaa timid dee adiga arkaya. Markaa dee qofku wuxuuna garanaya haddaad sameeyo ka meelo badan baad ka gubanaysaa. Markaa dhibaatada ay keentay wuxuu abuuray waa niga arkaya xaaladda uu abuuray, waa volatile, waa xaalad murugsan buu meeshii ka abuuray. Ban buu ku dhex tuuray, siidhi buu iska garaacay isagoo waxba la tashan. Uu ihi markaan eegay, markaan eegay, wuxuu isku maleeyay inuu dowlad yahay ayuu u malaynayo, wax fulin karayo, laakiin waxba fulin karayso. Marka maanta waxaan sugaynaa amba ilaa caawa, haddii ugu dambaysana berito, in go-aanku soo baxo, cidda mas-uuliyadda qaadaysa dadka intaa tiro leh. Somaliland may qaadi kartaa? Anigu mayaan leh, waxba yaan la is adkayn, ma qaadi kartiin mas-uuliyadda. Inta ay xafladaasi dhammaanayso bisha shanteedana dariiqani ha la xidho. Waa talo, waddada Boorama iyo Jabuuti isku tagta oo la xidho wey. Dad aan Saylac u dhalan oona magaaladaa joogin, dadka xafladda u imanaya waa ok, laakiin dad kaloo meelaha kale ka yimiday oo Saylac jooga lama ogola. Hadday sii joogaan waa la tarxiilaya, sidaad ogeydeen. Marka kooxo badan baa la tarxiilaya hadday maanta ka bixi waayaan Saylac, saan wararka ku maqlayo. Marka hadda wixii dambe waad maqli doontaan, wixii dambe kasoo kordha waa idinla socodsiin doonaa. In anigu maqlay Alla igu ogyahay waan idiin sheegi doonaa. Markaa saasay wuxu dhaceen. Odayga Cira inuu soo galay iyo in kale warkama hayo, iyo inuu wafdi kale soo diray, I don't know. Laakiin kii securityga oday Habar Jecle weeyaan baa la yidhi moogta, oo qoladan dee meelaha inaga hanjabta weeye, weliba kuwa inoo hanjaba weeye baa joogaa la yidhi isagu.
Iyo ninkii Etoobiya u qaabilsanaa security-ga iyo Xasan oo dee Jabuuti u qaabilsan. Meeshana waa meel halisa xaaladeedu, inay halkani wax ka dhacaan amba qolo isjiijiidata lama rabo. Sideed dal oo ajanabi ah ayaa Jabuuti degan oo artillery-gu gaari karaya. Marka mas-uuliyadda Jabuuti inay qaadato oo noqoto gaashaankii lagu fulin lahaa go-aankii beesha ay si ugaasku ay gaadheen ayaa ka rajaynaynaa. Aad baan idin salaamaya dad, aad iyo aad baan idin salaamaya. Wax nuclear option in la qaato weeyaan, oo nuclear option waxaa la yidhaahdo, yani wax adag. Nuclear option in la qaato macnihi waxa weeyaan go-aan adag oo qadhaar baa la qaata. Aad baan idin salaamaya.